Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-tan iga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada warbixinadeenna. Daawadayaal, barnaamijkeenna aad buu xasaasi u yahay. Waxaan isla eegi doonaa qodob ku saabsan Deni oo ku laabtay Garoobe xilli xiisadii isaga iyo Axmed Karaash kala dhexaysay iminka weji kale ay yeelatay. Hase ahaatee, waxaan ku hormari doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo ogolaaday hal arrin oo uu horey uga diiday, ama hal arrin oo ay horey u diideen Puntland iyo Jubbaland iyo isaga qudhiisa oo mucaaradka horkacayay. Ina la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Golaha wasiirada xilgaarsiinta ee Soomaaliya, uuna hogaaminayo ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Roble, ayaa dhowaan qaaday tallaabooyin ay ku meelmariyeen go'aano taabanayo xaaladda siyaasadda iyo sharciyadda ee dalka, xilli ay diidmo kala hor yimaadeen go'aankooda qaar ka mid ah hay-adaha dastuuriga ee Soomaaliya, gaar ahaana hanti dhowrka guud oo ku sifeeyey ansixinta sharciyadooda mid aan sax ahayn, waa go'aanna aysan ka gaari karin. Kasokow golaha inay ka maqan yihiin xubnaha wasiirada ahaa ee u digarogtay aqalka sare qaarkood, haddana sharciyadda ay ku ansixin karaan go'aamo waaweyn oo ay ka mid yihiin magacaabidda xilal laamaha ammaanka ah, sharciyadda loo gudbinayo golaha shacabka ayaa doodi ka taagan tahay sida ay meelmar ku noqon karto. Aan dib u laabanno bishii Julaay ee sanadkii 2020, markii ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya sheegeen inay codka kalsoonida ah kala laabteen xukuumaddii federaalka ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Waxa ay dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo midooda musharaxiinta oo uu horboodayo madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ay dood ka soo celiyeen sida golo xilgaarsiin ah ku ansixin karaan sharciyo iyo guddiyo ka shaqaynaya howlaha hortobinta leh ee dalka. Dood xoog leh oo dastuuri ah ayaa ka dhalatay, taas oo kalliftay in dowlad goboleedyada qaarkood diidaan la shaqaynta guddiyadii ay golahaasi meelmariyeen. Isla mar kale maanta waxaa taagan doodii xilligaas oo dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaalidu ay si weyn indhaha ugu hayaan. 11-kii bishan May, golaha wasiirada federaalka ayaa meelmariyey xeerar sharciyadeed oo loo gudbiyey golaha shacabka oo kala ahaa hindisa sharciyeedka kalluumaysiga dalka iyo xeerka nidaamyaha sharciga maareynta maaliyadda. 22-kii bishan waxaa joojiyey oo sharci darro ku sifeeyey hantidhowrka guud ee dalka, maadaama ay yihiin kuwo ka hor imaanaya shuruucda dalka. 26-kii bishii lasoo dhaafay, golaha wasiirada federaalka oo ah xilgaarsiin ayaa meelmariyey soo gudbinta madaxweynaha Soomaaliya ee magacaabidda agaasimaha NISA iyo miisaaniyadda dalka ee 2022-ka. Labada dhacdaba waxa ay muujiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhacay tallaabo uu horey uga digay kuna sifeeyey mid sharci darro ah, oo ah in golo xilgaarsiin ah ay sameeyaan magacaabid iyo meelmarinta sharciyo. Magacaabidda xilalka amniga, fadhiyada golaha wasiirada iyo tallaabooyinka lagu beegsanayo goobo kala duwan ayaa la rumaysan yahay inay tahay mid ay isku raacsan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, taas oo daaha ka qaadaysa jiritaanka macluumaad dhowaan soo baxay oo sheegaya in madaxweynuhu ku qanacsan yahay shaqada golaha wasiiradu inay sii socoto ilaa dhammaadka bisha Juun ay nagu soo wajahan. Ma jirto ilaa ay hadda cid ka hadashay tallaabooyinka golaha wasiirada oo ah dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta, taasoo iyadana muujinaysa sida ay dhinacyada Soomaalida hadba u jeedinayaan dastuurka iyo dantooda sida loo xiriiriyo, iyada oo maanka lagu hayo in dhammaan dhinacyada quuldareynayaan helitaanka ribix siyaasadeed xilli madaxweynaha xafiiska jooga uu cusub yahay. Sharciyada hadda la ansixiyey waxaa lagu sheegay kuwo ay adag tahay in golo wasiiro oo joogo haystana sharciyo dhammaystiran adag tahay inay ansixiyaan. Sababaha keenay in xukuumad xilka haysa ay mar kasta dhammaystirto gudbinta xeerar iyo sharciyo waxaa lagu sifeeyaa in golaha dhexdooda ay dood adag ka dhacdo, dowlad goboleedyadu ay saameyn yeeshaan, isla helidda wadar ogolna ay keento in xukuumadihii dalka soo maray ay ka tallaabsan waayaan dhaqangelinta iyo meelmarinta shuruucya. Khibraddii shalay laga helay xukuumaddii xilgaarsiinta ayaa keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka faa'iideysto xeerar iyo magacaabis dood badan ka geli lahayd ayaana miis ka saaran.
Puntland iyo Jubbaland oo aada ugu dooda shuruucda kheyraadka iyo saami qaybsiga ayaan la ogeyn inay gaabsi ku dhammaysan doonaan. Rooble waxa uu helay fursad uu ku dhaqaajiyo doonistiisa siyaasadeed, waxauna gacanta ku hayaa xukuumad xilgaarsiin ah oo ka xoog badan mid la doorto oo baarlamaani ah. Si kasta oo ay ahaato, waxaa horyaallaa Puntland iyo Jubbaland 4 isbuuc oo kale oo kala doorasho u ah dantooda shakhsiyadeed ee siyaasadeed iyo difaaca dastuurka ee ay marar badan sheegeen in ay geedfali u noqonayaan. Sharciyaqaanada Soomaalidu ayaa duray tallaabada golaha wasiiradu ay ku shaqaynayaan, waxayna qaarkooda ku sifeeyeen fadhiyo aan sharci haysan, sidaas oo kaleetana ku talagal loogu sameynayo falal abuuri doono isqabad siyaasadeed oo hadhow saameyn ku yeelan doono xukuumadda soo wajahan. Haddii horey Madaxweyne Farmaajo, Mahdi Guuleed oo hogaamiye golo xilgaarsiin ah laga diiday tallaabooyin ay qaadeen, laguna sifeeyey gabar la furay haddana usii dhalaysa ninkii furay, Ra-iisul Wasaare Rooble oo wakhtigiisa dhammaaday sida looga yeeli doono go'aamada ay golihiisa wasiiradu qaateen, Madaxweyne Xasan Sheekhna u muuqdo inuu raalli kaga yahay, waa su-aashii ay dad badan oo Soomaaliyeed isweydiinayaan ilaa iyo hadda, xitaa dhinacyada sameeyeyna aysan isqabad ama xiriirin u sameyn karin. Waaga qaybta hoose fikradaada, daawada, inoogu reeb arrinkan sida aad u aragtid. Barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaad la socotaan meel kastoo aad joogtaan. Xilli wanaagsan aan idin leenahay. Warbixinteena xigta ayaan, daawada, markana u gudbaya oo ku saabsan Deni oo dib ugu laabtay Garoowe iyo khilaafkii kala dhexeeyey Axmed Karaash oo iminka weji kala yeeshay. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo kusoo guuldaraystay doorashadii madaxtooyada Soomaaliya ee ka dhacday Muqdisho 15-kii Mey ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku maqnaa caasimada wadanka Kenya ee Nairobi. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, qaar ka mid a xubnaha labada gole ee Puntland, saraakiisha ciidamada, waxaana ugu dambeyntii la geeyay xarunta madaxtooyada maamulka Puntland ee magaalada Garoowe. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoona ka warbixiyey doorashadii ka dhacday Muqdisho ee madaxweynaha Soomaaliya iyo sida uu dalka uga faa-iideysan karo isbeddelka cusub, xaaladda gudaha ee Puntland ee soo gebagabeynta khilaafkii isaga iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Wuxuu sheegay ugu horeyn Siciid Cabdilaahi Deni inuu kaga mahadcelinayo dhammaan qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta Puntland iyo shacbiga magaalada soo dhoweynta u sameeyeen. Wuxuu Siciid Deni sheegay in xilli kasta oo doorasho ay dhacdo uu madmadow siyaasadeed yimaado oo la iskhilaafo, balse uu ugu baaqayo dhammaan mas-uuliyiinta reer Puntland iyo shacabkaba inay iscafiyaan oo wixii hore meesha laga saaro, islamarkaana la furo bog cusub oo wada shaqayn iyo horumarka Puntland ku salaysan. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleeto wuxuu sheegay in Puntland ay xilligan ka jiraan abaaro baahsan oo saameeyey qeybo badan oo ka mid a deegaanada Puntland, wuxuuna dalbaday in loo soo wada jeesto caawinta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan howlwadista howlaha horyaala dowlad goboleedka Puntland, isaga oo sheegay in ay xooga saari doonaan ka shaqaynta barnaamijka doorashooyinka qof iyo codka ee Puntland ay horey ugu bilowday, sidii looga dhameyn lahaa loona gaarsiin lahaa magaalooyinka kale ee waaweyn ee Puntland sida Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka. Hadaan oo kaleeto bogeena YouTube-ka aad ka daawanayseen. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin. Nabadi.